Bismillaah, asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Waxaan rajaynayaa inaad nabad iyo caafimaad aad ku wada soonteen. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan khayrkeeda iyo wanaaggeeda haynala kulmiyo. Bisha Ramadaan waxay ka mid tahay fursadaha waaweyn ee aynu haysanno oo qofkuna Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaan karo. Qof kasta oo doonaya inuu caadooyinkiisa wax badan ka hagaajiyona ay fursadu tahay noloshiisa wax badan kaga bedeli karo. Marka la eego dhanka caada dhisitaanka ama qofku inuu shay caadaysto ama qofku inuu naftiisa u tarbiyadeeyo, bishan waxay u tahay tarbiyadayn weyn. Haddii qofka cibaadadu ay ku adkayd oo waqtiyada salaada uu tukanayo uu ka mid ah dadka ama salaadooda dib u dhiba amaba salaadooda wagashwashta ku jirto ee salaadooda aanay joogtada ahayn, bishan waxay noqon kartaa fursad uu noloshiisa in badan ku bedeli karo, fursad uu caadooyin badan ku dhisan karo, fursad uu dhaqamo badan uu ku joojin karo. Bishan qofkii u diyaarsan inuu noloshiisa wax badan ka bedelo, fursadaha nolosha uu ka faa'iidaysto, isu diyaariyo inuu noqdo qof ka duwan qofkii sanadkii hore uu ahaa, ama uu doonayo inuu ka duwanaado habdhaqankii iyo dabeecadihii iyo saluukiyaadkii uu bishii hore lahaa, uu doonayo inuu ka takhalusiyo ama uu ka guuro, bishan waxay u tahay fursad aad iyo aad u weyn uu noloshiisa wax badan kaga qaban karo, wax badan uu kaga bedeli karo. Hadda walaalayaal, mowduuc yaro kooban baan doonaynaa inaan maanta aynu dul istaagno oo fursadahaasi ay ka mid yihiin. Waxaa la yidhaahdaa nasiibku waxa uu door bidaa maskax diyaarsan oo u diyaarsan inay isbeddel samayso amaba u diyaarsan inay fursad taagan ay ka faa'iidaysato. Fursaduhuna waxay door bidaan oo ay dhankooda ay soo maraan dadka dhiiran ee maskaxda furan leh, dadka u diyaarsan inay noloshooda ay wax ka bedelaan, dadka u diyaarsan inay isbeddel togan oo la taaban karo sameeyaan, dadka u diyaarsan inay noqdaan dad opportunity magnet ah, yacni dad mar walba fursadda soo jiita ayaa mar walba marka ay fursaddu ay dhankooda ay soo martaa. Haddaba diyaargarowgu waa furaha ugu weyn ee lagu gaadho fursadaha nolosha. Fursaduhuna ma yimaadaan iyaga oo si toosa u socda, balse waxay ka dhalan karaan dadaalkaaga iyo diyaargarowgaaga aad samaynayso. Haddii si fiican aad u diyaargarowdo, waxaad si fudud uga faa'iidaysan kartaa fursadaha nolosha ee ku soo maraya hadba waqtiga ay taagan yihiin. Dadaalka joogtada waxa uu ku horseedaya oo uu kaa caawinaya inaad ku guulaysato fursadahaas markaa taagan. Haddii aad si joogta ah u shaqayso, u barato xirfado cusub oo aad raadiso horumarka naftaada, waxaad u diyaarsan tahay oo aad u carbisan tahay ka faa'iidaysiga fursadaha markaas ku soo maraya ama waqtiga ay soo baxaan ee fursadahaas ay yimaadaan. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad raadinayso shaqo amaba aad doonayso inaad ganacsi cusub aad furto, dadaalkaaga iyo waqtigaaga waxa aad ku bixinaysaa cilmi baadhis iyo hagaajinta xirfadaha kaa dhigaya inaad noqoto qof si weyn fursadaha noloshiisa soo maraya uga faa'iidaysta. Haddaba taas waxaan uga gol leeyahay, fursadu waxay u baahan yihiin qorshe iyo hadaf cad oo lagu waajahayo. Hadafkaaga ayaa ah xagaha fursadahaaga, waxaana muhiim ah inaad si cad u qeexdo waxa aad doonayso inaad gaadho ama waxa aad u baahan tahay nolosha inaad qabato. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso inaad noqoto ganacsade, waa inaad dejisato qorshe ganacsi oo dhammaystiran iyo tallaabooyin cadcad oo aad doonayso inaad ku guulaysato amabase aad doonayso inaad kaga midho dhaliso damaca iyo dooca kugu jira ee aad doonayso inaad xaqiijiso. Arrinta ugu weyn ee ugu muhiimsan ee ay tahay inaanu mar walba aynu ku baraarugsanaano marka laga hadlayo fursadaha nolosha iyo qofka sida ay usoo marayaan, waxa ugu muhiimsan ee ay tahay fursaduhuna ay ka yimaadaan waa aqoonta iyo xirfadaha qofku uu leeyahay. Waxaa muhiima inaad si joogtaa wax u baratid, sidoo kale aad aqoontaada aad kordhiso oo aad ku dadaasho inaad sii horumariso xirfadaha iyo ogaalkaaga ee shakhsiyadeed. Fursado badan ayaa iman kara marka aad si wanaagsan u barato xirfado cusub oo khuseeya meelaha aad xiisaynayso ee aad doonayso inaad gaadho. Tusaale ahaan, qofku wuxuu doonayaa inuu shaqo uu helo, haddana waxaa laga yaabaa inaad digriigii koowaad ee aad qaadatay aqoontaada iyo xirfadahaagu ay ku base garaysan yihiin waa taagan tahay. Badina weaknesseska qofku waxa ay ka yimaadaan qofku markuu ku nagaado hal shay oo uu bartay, deetana aanu wax horumarin aanu ku samaynin. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa koorsada aad qaadatay inay leedahay jaanibiye kala duwan oo haddii aad horumarin lahayd aad kaga gaari lahayd amaba aad ku heli lahayd fursada waaweyn. Laakiin haddii si caadiya intaad wax isaga baratay aanad ka baaraandeginin xirfadaha aad ama koorsooyinka aad qaadatay qaarkood, aanad ka dhiganin meelo aad xirfada ka samayn kartid. Tusaale, waqtiga aad ku jirto jaamacadda ee koorsada aad diyaarinayso ama digriga aad diyaarinayso, koorsooyinkaagaasi ha noqdaan ama ha ku kala saarnaadaan, ha ku noqdaan kuwa aad xirfada ka dhigin kartid nolosha aad ku dabarto. Waayo qofku waxa ugu badan oo ku baranayo waxa weeyaan inuu survival life galo. Si qofku markaa survival lifekiisa ugu guuleysto oo nolosha ugu guuleysto, waa inuu isu diyaariyo wixii suuqa uu markaa uu kaga shaqayn lahaa. Marka inta badan Dadka fursadaha suuqa yaalla ka faa'iidaysta waa dadka u diyaarsan ee intii jaamacadda ay ku jireen careerkooda diyaariyey. Haddaba waxyaaba isweydiinta leh ee ay tahay muhiim inuu qofka dhallinyarada ee jaamacadda dhiganaya uu ku dadaalo wakhtiga uu jaamacadda dhiganayo waxay tahay inuu dhisto xirfado muhiima wakhtiga uu jaamacadda ku jiro. Sidoo kale inuu ku dadaalo inuu qabto shaqooyin volunteer oo kala duwan, kuwaasoo hadhow CV-giisa hagaajin kara. Badina dadku waxay ku kala duwan yihiin waa marxaladda ay jaamacadda dhiganayaan. Ardaydu markay jaamacadda ay dhiganayaan, qaarkood waxay isu sii diyaariyaan inta jaamacadda ay ku jiraan ayay shaqada ay doonayaan ay isu sii diyaariyaan oo khibraddeeda iyo aqoonteeda ay sii dhistaan. Laba qaybood bayna noqotaa marka qofku uu isu diyaarinayo career plan inuu samaynayo: waa inuu koorsadii uu dhiganayay siday tahay uu dhigto oo uu ka diyaarsado xirfado uu nolosha ku maarayn karo. Qodobka labaad ee ay lagu dadaalay muhiimka isaguna waxa uu yahay qofku wakhtiga uu jaamacadda ku jiro inuu shaqooyin volunteer uu raadiyo ama shaqooyin caadiya uu raadiyo oo half time uu ku shaqaynayo, kuwaasoo hadhow u noqon kara khibrad uu qofku CV-giisa gelin karo oo uu ku qoran karo. Haddaba marka intaasoo dhan laga yimaado, fursaduhu markay yimaadaan ee ay ku hor yimaadaan, qofka maxaa la gudboon inuu sameeyo? Ilaa afar saddex qodob baan kula wadaagaya oo aad ku waajahayso marka fursadaha noloshu ay ku soo maraan. Arrinta koowaad ee lagaaga baahan waxa weeyaan inaad tallaabo degdeg ah aad qaado, iskana ilaaliso dib u dhigashada. Markaad fursadda aad aragto, isku day fursadda inaad ka faa'iidaysato. Fursadda weliba adigoo ku eegaya ma tahay qof buuxin kara. Yacni maaha inaad iskaraamo qaado oo deetana aad isku dhex tuurto, laakiin waa inaad isweydiiso: xirfad ahaan fursadda ma buuxin kartaa? Aqoon ahaanna ma buuxin kartaa? Ogaal ahaanna ma buuxin kartaa? Sidoo kale adiga qiyamkaaga iyo valueskaaga wax ka turjumaya ma yihiin? Arrinta labaad ee lagaaga baahan yahay waxay tahay inaad dejisato qorshe kugu habboon, ama qorshe ku habboon waxaan aad doonayso inaad qabato, ama qorshe ku habboon fursaddan maanta taagan ee ay tahay inaad qabato. Arrinta saddexaad ee ay tahay inaad fursadaha ku wajahdo waa inaad fahanto dhibaatooyinka, caqabadaha iyo xalalka jira ee aad ku waajihi karto fursadda markaas markaa taagan. Waayo fursad kasta waxa laga yaabaa inay caqabado ka soo horreeyaan. Caqabadaha sidee baad u waajihi kartaa oo meeshaad uga saari kartaa, fursaddan aad uga faa'iidaysan kartaa? Qodobka afraad ee ku xiga kan waxa uu yahay qaad mas'uuliyadda naftaada iyo ficilada ka soo fulaya naftaada. Qofka waxa ugu horreeya ee ugu muhiimsan ee ay tahay inuu waajaho ama uu qaado waxa weeyaan mas'uuliyadda naftiisa. Responsibilityga naftiisa qofku markuu qaado ayuu noqon karaa qof wax ku oola. Qofkuna waxa ugu horreeya, mas'uuliyadda ugu horeysa ee uu qaadi karaa waxa weeyaan waa mas'uuliyadda naftiisa. Markuu ka soo baxo mas'uuliyadda naftiisa ayuu mas'uuliyad kalena qaadi karaa. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad aan kula wadaagaya waxa uu yahay tala wadaag iyo iskaashi samee si aad ugu guulaysato waxa aad doonayso. Qofna keligii wax uma qaban karo. Qof kastaba waxa uu wax badan qaban karaa marka uu networking leeyahay oo deetana uu dad badan uu ku dhex jiro, xidhiidho bulsho oo kala gedisan u samaysto. Kuwaas ayaana fursadda inta badan magnet uga dhigi kara. Waayo marka dad badan aad taqaano, networking fiican aad leedahay, waxaa kula soo gudboonaanaya inay dadku ku recommend gareeyaan ama ay kula soo wadaagaan fursadaha markaa taagan. Marka arrinka ugu muhiimsan ee maanta mawduuceennan aan ugu talagalay waxa weeyaan qofka dhalinyarada inuu ku baraarugsanaado fursadaha nolosha jira. Fursadaha nolosha jira markuu ku baraarugsanaado waxa weeyaan waa inuu isu diyaariyo qaabka uga faa'iidaysan karo. Waxaynu soo tilmaamnay bilowgii barnaamijka, qofka fursadaha isu diyaariyay ayuubaa ka faa'iidaysan karaa oo qof kastaaba kama faa'iidaysan karo. Adigu ma u diyaar tahay inaad isbeddel samayso? Arrinka ugu muhiimsan ee maanta aynu bilaabayna waxa weeyaan bishan barakaysan ee Ramadaan waa fursad sanadkii oo marina soo marta. Fursadda sanadkayna soo marta aynu ka faa'iidaysano oo qiyaamuleyl uga faa'iidaysano, oo aynu uga faa'iidaysano taraawiixda ka faa'iidaysano, oo aynu salaadaha uga faa'iidaysano, oo quraan akhris uga faa'iidaysano, oo dabeecadihiina iyo suluukiyaadkeena inaynu wax badan aynu ka bedelo aynu ka faa'iidaysano. Maanta fursadda ugu weyn ayaan kula wadaagi karaa waa bisha Ramadaan oo aad si fiican aad uga faa'iidaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.